Waa subax kale oo jarmaado ah. Ciidamada fardaha geesiyaasha difaaca Puntland oo gudanaya waajibaadka ciribtirka kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish, kuna guda jira howlgalka Hillaac wejigiisa saddexaad kalkan oo ay ku wajahan yihiin Miiraale. Ciidamadu si ka duwan howlgalladii hore ayay howlgalkan ku wajahayaan, oo markan garabkooda waxaa ka maqan gaadiidka dagaalka, waxaase beddelkooda ay haystaan khibrad iyo kartida ay ku wajahayaan kuwa taagta daran ee gabaadka ka dhigtay godadka bilaa waddada ah ee filashadooduna ahayd inay ku badbaadayaan. Awrta iyo dameeraha ayaa markan u raran ciidamada, mid kastana dhabarka waxaa u saaran rasaasta hubka noocyadiisa kala duwan oo ay qarar iyo buuro dhaadheer kala baxeen. Culayska noocaas ahi uma muuqdo, jirkooduna uma dareemayo, ee waxa keliya u muuqdaa waa nabad ahaanshaha dhulkooda iyo tirtiridda kooxda khawaarijta Daacish. Ciidamadu intii ay ku sii jireen socdaalka lugta oo ay jidka ku sii gubeen talisyo ay banneeyeen kooxaha khawaarijtu, talisyadan oo ku yaalay dhul aad u adag, gelistooduna ay adkayd, oo ay isaga hulweleen oo waxay miciin bideen Miiraale, halkaasi oo ay isku urursadeen. Saacado luga iyo socod dheer kadib waxaan isku shubnay Miiraale.
Shamsinta ku xadhac keliya leeyahay.
Guutooyinka koowaad, labaad iyo saddexaad oo saddex jiho kala duwan howlgalka la qorsheeyey ka galay ayaa guulo waaweyn ka gaaray kooxda khawaarijta, halkaasina waxaa lagu gaarsiiyey jab xooggan. Kaamarooyinka howlgalka Hilaacna waxay soo qabteen meydadkooda oo tarabtarab u waran dusha sare ee buuraha. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaya ururada ciidanka difaaca Puntland ayaa sheegay in guulo waaweyn ay gaareen ciidamadu, howlgalkuna soconayo wejigiisa saddexaad ilaa kan ugu dambeeya laga takhallusayo. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha gaaray cadowga. Sarreeye guuta Maxamed Aadan Jaamac Degelle, hoggaanka howlgelinta ciidamada difaaca Puntland, waxa uu sheegay in 35 ka mid a kooxda khawaarijta lagu dilay howlgalkaasi, halka tira intaas ka badanna lagu dhaawacay. Waa guul kale oo ay gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland in lagu dagaalamayo maantana xabaddu ay ka socoto Miiraale oo ah taliskii ugu dambeeyey ee kooxahani ku lahaayeen Calmiskaad. Waxay muujinaysaa dhawaanshaha ciribtirka kooxda Daacish.
Bismillah, alxamdulilah, ilaah mahadle, ilaah mahad iskale dhammaanteed. Maanta waxaan halkan ku qabanaa shir jaraa'id, shirkaana ku saabsan howlgalkii ay ciidanka howlgalka Hillaac taliska guud uu qorsheeyey in lagu qaado ugu dambeyntii meelaha hadda ay ku dhamaystaan argixisadu oo ceelka Miraale oo haddeer ah meesha u dambayso ay kusii dabayar yihiin, kaasoo qorshihiisu ahaa in la burburiyo ilaalooyinka halkaa jooga iyo godadka ay ku dhuuntaan oo ay kaga dhuuntaan diyaaradaha iyo ciidamada kaga dhuuntaan. Howlgalkaasu dhammaan wuxuu fulay sidii loogu talagalay. Alxamdulillah, ilaaha mahadle, ciidamadu guul bay gaareen. Dhammaan howl qorshe kasta oo la diyaariyey waa uu fulay. Waxaa la burburiyey barihii ilaalada ku meersanaa meesha la yidhaha Miraale. Waxa weye meelahaas waxaa ka mid ah meesha la yidhaha Calikuyaal, Tabakar, Afka Dibow iyo buurta dheer Nuur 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 Nuurkibaan baa la yidhahdaa. Dhulkaasoo ciidamadana la wareegay, gacantay ku dhigeen. Waxaan ka dilay 35 xubnood intaanu hubno oo ka mid a xubnaha argixisada, 50 kalena waa ka dhaawacnay. Kadibna waxaan kala wareegnay dhammaan talisyada ku wareegsanaa. Ciidamada ayaa jooga, iyagaa ka howlgala. Waxaan u diyaar garoobaynaa insha Allah billahi kariim inta hadhay inaanu ka safayno. Howlgalkii wejiga saddexaad baa socda oo hadda gabagaba ah. Waxaa noo qorshaysan Ilaahay inankii intaan iidda la gaarin inaanu dhammaan fulinno wax meel kastoo ku dhowaanayaan firxadkoodu shan shan, laba laba, saddex saddex. Waxaan rajaynaynaa iidda iyo xafladda inay kala hormari doonaan, ay hormari doonto xafladda aan u qabanayno inaanu soo afjarnay wejigii saddexaad oo aanu dhammaan dhammaynay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dadweynaha reer Puntland inay mar walba ku dhiirradaan inay ciidamadooda saboortiga ay la garab taagnaadaan. Guusha waa dhowdahay, wejiga saddexaad baa gabagaba ah.
Goobahaasoo ay ka socotay muddo 3 cishaa howlgal loogu talagalay sidii loo qorsheeyana u dhacay. Howlgalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Miraale ilaa iyo Curaar ilaa iyo Garaar ilaa iyo meesha la yidhaahdo guriga meesha la yidhaahdo Daba Orod.
Halkaa khawaariijta waxaa loo geeyey mataqaanaa jab xooggan aan caadi ahayn, ciidankuna guulo badan bay kasoo hoyeen oo ka gaareen. Meeshaas maxaan ku leeyahay, waxaa ka dhacday guul la taaban karo oo taariikh leh baa ka dhacday, waana meelihii ugu dambeeyey oo firxadka ugu dambeeyey ay isku urursanayeen ama ay tageen. Wax yar oo baxsada oo qarkaa ku baxsaday oo dhaawac iyo firxad ku baxsaday mooyaane, wixii meeshaa joogana ciidamada difaaca dowladda Puntland yaa walba se gacan roonaa jireen, waa ka gacan roonaadeen, cagtayna soo mariyeen, waana guulo la taaban karo weeye. Inta dhiman oo meelaha ku hadho yarkaa dhumalaysanaysan, insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, maalmaha soo socdaa bay soo afjiri doonaan ciidamada soo jeestayaasha ah ee manastayaasha ah ee difaaca dowladda Puntland.
Sida la og yahay, muddadii u dambeysay waxaa socday howlgalkii wejigii saddexaad oo Hillaac qaybtiisii ugu dambeysay, qaybihii muxuu ahaa qayb ka mid ah oo anigu aanu bixiyey baacsi iyo baadigoob nimankii khawaarijta ahaayoo wareegayey buuraha loogu tegayey meelaha ay ku jireen oo la baadigoobayey. Inaysan awood badan lahayn way muujinaysaa arrintaas. Waxa weye si fiican baa guul looga gaaray. Waa meeshii ugu dambeysay oo ay deganaayeen, waa garanaysaan Miraale. Muxuu ahaa, waxyeello badan baa ku gaartay, dhimasho iyo dhaawac badan bay ku yeesheen. Kolleytaba hadday iyagu qarsadaan gogashaa tabi doonta. Wixii ayaga ka baxaa wax soo noqon doona maaha, waa wax foorsada ka bixi ka baxay. Annaga wixii yaroo na gaaraana waa guriga iyagii baan ku dhimanaynaa, isagaan ku dhaawacmaynaa, wax dhiba naguma haysa iyo culaysa. Isla markabana waxaa imaanaysa beddel tiro badan oo annagana beddela. Marka waa soo afjaraynaa insha Allah haddii Alla idmo. Weli raadkoodii baan daba joognaa, kama hari doonno, god kastoo ay galaan baan uga daba tegaynaa. Waana la guulaystay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha Puntland, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay maalin walba iyo habeen walba guuro iyo galab carrow ugu jiraan inaad idinku ku noolaataan farxad iyo karaamo iyo sharaf iyo sumcad iyo wanaag insha Allah. Waa sidaan ballan qaadnay, waa sidaan ku dhaarannay, waana la gaari doonaa haddii Alla idmo. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaad maqli doontaan guul aad u weyn oo kaleeto oo maxaan ku idhaahdaa meelihii ugu dambeeyo lagu soo afjari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Arrintaasu sidaasay ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.